Waxaan halkan caawa iskugu yeernay saxaafadda inaan ku qabano shir jaraa'id oo aan uga soo horjeedno kursiga samadiisu uu tahay Hoob 30 oo loo maray hab aan sax ahayn. Waxaan ka cabanaynaa annagoo ah musharaxiinta kursiga Hoob 30, anigoo ah musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Cali Aadan Kordhabey iyo musharaxa garabkayga taagan ee musharax xildhibaan Daawud Cabdi Yuusuf, inaan cabasho ka nahay habraaca loo maray kursiga Hoob 30, taas oo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan dhowr mar kala hadalnay, odayaasha nabadoonnada saxda ah ee reerkan ay kala hadleen, ugaaska beesha isagana uu taskiyeeyey in odayaasha saxda ah la qoro, labada qofood oo bulshada rayidka ah iyo saddexda oday inay ugaaska uu soo qoro, madaxweynahan uu kala hadlay, madaxweyne ku-xigeenkan uu kala hadlay, guddoomiyaha baarlamaanka kala hadlay. Warqadan hadda aan gacanta ku hayo waa warqadii oo ka soo baxday xafiiska ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan, ayna ku xusnaayeen saddexda qofood oo nabadoonnada ah oo reerka iyo labada qofood oo bulshada rayidka ah ee maamulka loo soo gudbiyey, kuwaas oo ah dadka saxda ah ee reerka raali ka yihiin inay ergada reerka soo xulaan, kuraastaasna ay si sax ay u doortaan. Waxaan ka ballanay maamulka Hirshabeelle oo u horeeya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Luqmaan. Ballanteenu waxay ahayd in kuraasta Hirshabeelle taala guud ahaan, khaasatan kursiga sumadiisu tahay 30, in habraac saxa loo maro, taasoo ka dhigan in la helo doorasho xor ah, xalaal ah, matalaad dhabana lagu heli karo. Annaga oo ku kalsoon haddii odayaasha dhaqanka lagu celin lahaa talada oo ugaaskan uu raali ka yahay oo ugaaska uu ka mid yahay 135-tii oday, odayaasha nabadoonnadana oo isaga uu markhaati u yahay inuu maamulka usoo gudbiyey, ayagana ay ahaayeen inay noqoto odayaasha saxda ah inay soo gudbiyaan ergada reerka 101-da ay soo xulaan, ayadoo loo maraayo habraaca heshiiskii 17 Sebtembar galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa moodaa hadda caawa waxaa noo soo baxday in kursigaas hab aan saxayn loo maray, odayaal loo qoray xildhibaankii hore ee kursigu ku fadhiyey. Shanta qofood liiska caawa la shaaciyey, shanta qofood ee la qoray ee saddexda oday iyo labada qofood oo bulshada rayidka ma ahan dadkii saxda ahaa ee reerka kursigan iskale ay soo gudbiyeen, ugaaskana uu ogaa ma ah, waa dad kale. Liiskii waxaa la sameeyey waa la iska tuuray ugaaska uu soo qoray oo annagana aan raalli ka ahayn oo aan nalaga talageliyey markii hore. Markii dambena inta la iska tuuraya waxaa la qoray shan qofood oo saddex dhaqana oo aanan garanayn meel ay ka yimaadeen oo wax ID ah ay dowladda federaalka ah ama dowladda Hirshabelle ay ka haystaan aysan jirin in uu soo qortay oo caawa liiskaas loo shaaciyay, taasoo ka dhigan kursigaas inuu u xiran yahay xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiyo, aysan cadaalad ahayn. Waxaan ka cabanaynaa kursigaas habraaca loo maray inuusan ahayn habraac sax ah. Taasna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Luqmaan. Saddexdooda ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Kursigaas habraaca loo maray Hoob 30 sax ma ahan. Waxaan cabasho ka nahay kursigaas in la joojiyo. Waxaan hadda fariin gaarsiinay guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle oo aan u sheegnay kursigaas inaan habraac saxa loo marin, la joojiyo. Taas ayaan ka cabanaynaa. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa kursigaas inaan loo marin habraac saxa. Nin gooniya kursigaas loo xiray, ninkaas kursiga mudduu ku fadhiyey, bulshadana waxay ka tabanaysay wax badan oo aan wax qabad ahayn inuusan 12-kii sano kursiga ku fadhiyay uusan matalaad saxa uusan helin. Annaga waxaana soo kiciyey waxaana rag dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, beesha ka soo jeeda, wax bartay. Waxaan u soconay inaan isbeddel ka sameyno kursigan si reerka ay u helaan matalaad dhaba si ay u helaan. Laakiin caawa waxa dhacay oo maamulka Hirshabeelle uu noo xagal daaciyey, uu noo garba qabtay, annagoo sugaynay doorasho xalaala in la qabto, in Jeesow la yidhaahdo kuraasta odayaasha dhaqanka soo qoray labada qofood oo bulshada rayidka oo caawa uu isagu maanta u gudubsaday, caawana loo shaaciyey, uuna rabana kuwaas inuu ku galo. Marka waxaan ka cabanaynaa kuraasta kursigaas in la joojiyo, inaanan la qabanin. Taas ayaan ka cabanaynaa guddiga doorashooyinka federaalka ah iyo guddiga doorashooyinka stateka, ayadana waa la wadaagna xogtaas. Waxaa kaloo jirtay oo cajiiba, taariikh 5 Maarso Waxaa noo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed ayaa noo yeeray. Waxay noo sheegeen oo musharaxiinta dhammaan Hirshabeelle 11-ka kursi inta u yeereen aan howlgalnay ee waxayna yidhaahdeen kuraas la xiraayo ma jirto, kuraastaas way furan yihiin, kursi cid loo xiraayana ma jirto, si saxaana loo tartamaya. Odayaasha saxda ah oo ugaaska ama wabarka reerka uu soo qoro, musharaxiintana majority ay raalli iskaga yihiin ayaa la gudbinaya, kuwaasaa ergada soo qorayo, saasaa doorasho xora lagu galaya, qof walbana calafkiisu meeshaasuu ka qaadaya. Laakiin caawa waxa dhacay wax aan ka sugaynay dowladda Hirshabeelle maahan, waxaan ka sugaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maahan, waxaan ka sugaynay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maahan, waxaan ka sugaynay guddoomiyaha baaraanka dowlad goboleedka maahan. Kursigaas si saxa looma maamulin, si cadaalad darraa loo maamulay. Waxaan cabasho ka nahay kursigaas inaan la qabanin. Guddiga doorashooyinka federaalkana waa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkana waa gaarsiinay. Waxaan rabnaa arrintaas in la joojiyo. Ummadda Soomaaliya taasaan u sheegaynaa, dowladda federaalkana taasaan u sheegaynaa, xafiiska ra'iisul wasaarahana taasaan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Mudane Roble, isagaa mas'uul ka ah doorashada maanta socota, isagaa loo igmaday fulinteeda iyo amnigeeda. Waxaan leenahay kursigaas habraac saxa looma marin, mudane, waa kursigaas in la joojiyo. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo. Halkaasaan kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.